Hadda waa xilli dambe, saacaddu waa 4tii oo ay weheliyaan qadar daqiiqado ah. Waxaan ku sii soconaa garoonka Jomo Kenyatta ee wadanka Kenya, waxaan uga sii bixi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa hagaag, socod dheer kadib hadda waxaan soo gaarnay garoonka Jomo Kenyatta ee wadanka Kenya. Waxaana kasii raaci doonaa diyaarad inoo qaadi doonta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, anagoona ku wajahan xaruntii Aabe Sheekh Cusmaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cuthmaan Dheere ee magaalada Muqdisho, degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Carafaad. Waxaana safarkeena nagu hogaaminaya sheekheena murabbigeena Sheekh Mukhtaar Sheekh Cuthmaan Sheekh Cabdiraxmaan.
الله صلاة من المولى ونور لنا بدا على القبة الخضراء وفيها محمدا.
الله صلاة من المولى
ونور لنا بدا على القبة الخضراء وفيها محمدا. الله على يا رسول الله كنت رجانا وكنت بنا برا ولم تك جافيا.
الله صلاة من المولى ونور لنا بدا على القبة الخضراء وفيها محمد.
الله الله وكنت رعيمنا هاديا ومعلما ليبكي عليك اليوم من كان
وبدا بالآية الكبرى. له العلم ببدته وله علم ببهجته تبع حبيبه حتى رقى عليه. مناقبه ومسكون على الصدر هو مناقبه على الأكوان
وما
على
صعب البلو.
مناقبه على الأكوان ومسكون هو مناقبه على الأكوان وما تسوق على صدره.
أحبتي لموت.
Dikri iyo soo dhoweyn kadib, waxaa salaan kooban halkaa ka jeediyey oo soo dhoweyn ah Sheekh Cabduqaadir Daahir Fanax Alfaasi oo ka mid ah khulafada sheekheena.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فيا أحباب الكرام، اجتماعنا وحفلنا هذا في هذا اليوم المبارك المنور 15 من شهر جماد الأولى سنة 1443 من الهجرة النبوية، على صاحبها أفضل الصلاة وأتم التسليم، الموافق في 19 من شهر 12 سنة 2021 من الميلاد، لأجل ترحيب واستقبال شيخنا ومربنا وقدوتنا وقرة أعيننا السيد الشيخ مختار ابن السيد الشيخ عثمان ابن سيد الشيخ عبد الرحمن ابن سيد الشيخ إسحاق القادريين رضي الله تعالى عنهم أجمعين. إخوة الأعزاء، kulankeennan iyo xafladeennan aad iyo aad u weyn ee maalinkeennan barakaysan aan iskugu imaanay ee waafaqsan 15-ka bisha Jumaadul Uulaa sannada 1443 ee hijrada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waafaqsan 19-ka bisha 12aad sannada 2021, waxaan isugu imaanay oon u xafladaynaynaa soo dhoweyn iyo qaabilid aan soo dhoweynayno sheekheenna, murabbigeenna, qudwadeenna iyo dayashadeenna, indhaheenna qaboobsigooda, Asayid Ashaykh Mukhtaar ibnu Sayid Ashaykh Cuthmaan ibnu Sayid Ashaykh Cabdiraxmaan ibnu Sayid Ashaykh Isxaaq Alqaadiriyiina radia Allahu tacaala canhum ajmaciin. Sheekhayna wuxuu musafarku ugu maqnaa dhulka ee Kenya muddo bil ah si uu u soo siyaarto walaalaheenna, khulafada aabbaheenna ee ku sugan waddankaas iyo mawlacyada meesha ku yaalla sida magaalada Nairobi, Makina, Mombasa, iyo siduu shiiku uga qayb galo xarigjar iyo furitaan laga furayay markas weyn oo jameecadeenna ay ka furayeen, gaar ahaan magaalada Bangala ee dhulka Kenya, iyo si uu dariiqadii usii nashriyo oo usii faafiyo. Walxamdu lilah, rajaca ilayna saaliman ghanima, isagoo nabad galay oo nabad qaba ee soo guulaystay, safarkiisiina kusoo guulaystay ayuu noo soo laabtay. Alxamdu lilah uma alxamdu lilaahi cala alliqaa'i wassalaama. Waxaan soo dhaweynaynaa marka shiikheenna, kuna soo dhaweynaynaa markaskii weynaa ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Carafaad ee degmada Yaaqshiid. Waxaan ku soo dhaweynaynaa abyaadii ay ku soo dhoweeyeen ahlu madiinati Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam birasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan leenahay: طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي.
علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا.
Waxaan leenahay sheekha ahlan wasahlan wa marxaban wa ahlan wasahlan, soo dhawaaw markaskaagii, axbaabtaadii, muriidiintaadii dhammaantood ayagoo kuu xiisay oo aad kuugu iloobay ee maantay run ahaantii aad iyo aad u faraxsan ayay ku soo dhaweynayaan. Soo dhawaaw. Marka waxaan meesha noogu dhammaaday atarxiibu lisaani.